Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa baristay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa bariistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imika Maka loo yaqaano oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto, qarbad biyaa iyo qarbad timira. Labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weelo oo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey.
Qur-aanka online adigoo gurigaaga jooga ku bar caruurtaada. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka qaab online ah wuxuu idiin soo kordhiyey barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiidta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, luuqadda Carabiga iyo afka hooyo, luuqadda Soomaaliga iyo farbarashada. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidheysaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoon u leh barashada diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa baristay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama Saaka gaalnimu kuwaa beriistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan lee macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka oo lamadega ah, aan cidi joogin, ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imika Maka loo yaqaano oo lama degaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto. Qarbad biyaa iyo qarbad timira, labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baadiyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weelo oo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey.
Qur-aanka online adigoo gurigaaga jooga ku bar caruurtaada. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka qaab online ah wuxuu idiin soo kordhiyey barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiidta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, luuqadda Carabiga iyo afka hooyo, luuqadda Soomaaliga iyo farbarashada. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidheysaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoon u leh barashada diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.